Aniga Xaliimo walba oo garooba, naagahan meeshaan victimka iska dhigaayo oo dhahaayo ilmihiyaa la igu furay, saddex caruura la igu furay, caanahoo miyaan la ahay. Aniga waxaan kula talinayaa Xaliimo walba oo garooba oo Faarax furay, ilmaha inta qaado oo Afrika weliba joogto, Yurub dee ilmaha lacaga u dhashiin moogtay, xoogaa lacaga. Faarax laftirkiisa waa in khadka laga saaro si lacag uu bixiyo. Kama hadlay aniga Yurub, halkaa ay Afrika ma joogtaa, ilmo ma haysaa, qaada abood ugee. Sababtaan kuu sheegay Xaliimo, horta kow, ilmahaasi waxay la nool yihiin saddex marxaladood. Haddaa Xaliimo garooba tahay, Afrika joogtad weliba ama Yurub joog oo meel kasta, ilmaha saddex marxaladood ay la nool yihiin. Naagaha Soomaalida ilmaha lagu furo marxalad lambar 2, aabihin waa idinka tegay, ninka inay adigu burisa baa laga yaabaa, ninka adiguna shan dhagax feedhaha u gelisaa laga yaabaa, laakiin victim iska dhigaya. Adi victim aa tahay, adi victim aa tahay, aabihiin waa idinka tegay, waa idin nacay. Habeen iyo maalin dhegta ilmaha waxaa kusoo dhacay aabaha ayaa ku nacay. Bal dembiga ilmahaas leeyahay maxaa waaye? Problem lambar 2, kaligayaa laabta idiin ritay, dhabarkaan idiin ritay, hooyaya aabbaa idiin noqday. Wax yaro dhib hadday sameeyaan, haa, hooyaya aabbaa idiin noqday, waa idinku khasaaray. Hadduu mid wax yar sameeya, maxaad ii taraysiin aniga? Waa idinku rafaaday, waa idinku rafaaday, nolosheeda dhanaa idin siiyey. Mina sheegasho, mina sheegasho, mina sheegasho. Lambar 3, markaan weynaado aan duqoobo, maxaa ii yaala? Naaga waxaa jira cashar ahaan ugu dhiga weliba wadanka qurbaha. Xaggaada geynaysiin markaan duqoobo? Markaan duqoobo xaggaada geynaysiin? Xaggeen aadaya markaan duqoobo? Ilmuhu waxay ku nool yihiin stress iyo hooyo goormay duqoobaysaa, hooyo xaggaanu geynana? Haa, idinkaa idila joogaya, yaa idinkaa idila joogaya, meel hay geynina, hay tuurinina. Haa hooyo, ma ku tuurano, annaga la joogaysaa, ma ku tuurano, ma ku tuurano. Tas waa haddaa ilmaha Soomaalida u fiirsato, kulligood badankooda trauma, trauma ka muuqato. Waa mahsan yihiin, si u mahsan yihiin normal ma aha. Ilmaha weliba naagaha gorobada haystaan normal ma aha. Markaan waxaa kugula talinahaa, ilmahan maxaa culays ku saar adiga? Kaxee qaad, iyagana culays ha saarin, adigana culays ha saarin. Markaad duqowdana dee walaal maa shaqaysatid, maa shaqaysatid, guri baa laguu karin lahaa, jaariyad baa laguu keeni lahaa ku adeegta, khalaas. Ilmahaagana dee hadhowta way ku imaanayaan. Maxaad baasoo ilmaha yararkaa maskaxda uga dilaysaa? Iska sii Faarax kaaga sii darana. Tan kaleetana waxay tahay social media lasoo fadhiisinaya, intaano xaynoo ilmaabaan dhalay, yaa kuu dirsaday? Intaanaan dhalay, ma ujeedin? Ninkii dhalay waa u dayacay, ha igu dayacay, ha laygu caawiyo. Maxaan u caawinan anaga? Wax xiloo naga saara baa iska yarbo, wax xiloo naga saara aabahood baa xaadir naadira ugee. Victim iska dhigay 24-ka saac. Ilmaha Soomaalida oo hooyooyinka lagu furay waxay ku nool yihiin, ilmahaas waa ofa, naagtina waa victim. Tan kaleeto, ninka markaa kala tagtay, ninkaa kala tagtay, ilmaha iyo ninka maba kala teginbu, ya adiga ninkaa kala tegay. Tan kaleeto, idinka ma laydinka tagaa oo waxbaa iga tegay, waxbaa iga tegay, waa la iga tegay, waa la iga tegay, naa intaa lagaa tagay. Tan kaleeto, markaad leedahay intaana caruura igu dayacay, halka midh ama labada ilmooda ugu horeeya markaa arta mas-uuliyadtiisuna kasoo baxaynin, maa dabada laalka gelis. Hay, waa iska samraaya, markaa waa iska samraaya, waa iska samraaya, sabir iyo iimaanaan iska qaatay. Haa, sabirkii iimaankii markuu waxaa ku joogi waaya, naa kale iga aad, waa laga aadaa sharafta hadaa garan weysid. Almuhum, gorof yahay, gorofta kala jirin, qurmada, waskhada, dhiib ilmaha. Ha social media wallahi video oo kusoo arkaa iga xanaajiyay, gabdha yarar oo hooyooyinkood inta u xijaabeen ay naaga waaweyn camal ka dhigayaan oo social media lasoo dhigayo. Ilmahaas waa bilaa aabo waay. Laa xawla laa quwa illaa billah cali alcadiim. Xaliimo Faarax markay kala tagaan, sababtay ilmaha aabahooda u dirtaan garan waaya aniga. Aniga inta ugu badan, inkastoo hadda aan joojiyey markii la guursaday cabashada inaan qabto, inta ugu badan oo Snapchatka iga soo caban jirta waxay ahayn Faaraxyaal. Waxay ka cabanayaan wax weeyaan ilmahaygii ma arko, ilmihii way ii diiday, ilmihii way igu dirtay, haddaan ridda guriga ka laabto boolis baa ii keenaysaa. Maxaa xala? Xaliimo, Xaliimo Xarfasheey, abaayo, inta kelmadood oo ilmihiinaad ku dhahdiin baa idiin sheegaya markaa niman kala tagtiin iyo dhibka ay leedahay. Lambar 1, Faaraxi markaa guriga aad adigu ka saarto ama isaga uu guriga iskaga tago, naa kale kaa aado, ilmihii yaryarka ahaa cadhadii Faaraxa u qabtay isaga kula dhacdaa. Maanta ilmuhu waxaa kusoo celinaysaa aabbahaa wuu ku nacay. Laba, anaa idiin hooyo, idiin aabba ah.
Saddex, aabihiina la hadlina, ha la hadlina, waa kaa idinka tegay, hanaa kale u aaday, ilmaha kale uu jecel yahay. Afar, markaan weynaado xaggaad geynaysiin? Soo aniga ima care garaynaysiin? Soo aniga ima jeclaanaysiin? Aabihiin miyaad la hadlaysiin? Shan, haddii wax yaraad isku qabatiin ama wax yar ilmaha sameeya ama iskuulka ku yar xumaad, waa kuu goblamay, waxba kaama dheefin, anigu naftaydan kuu huray, uurkaan kugu qaaday, dhaxdaan ka jabay, waan balanbalay. Ilmihii, ilmahaas bal intaasoo qodob lagula dhaqmaayo, ma waxaad ka sugaysaa ilmo nool oo caqli iyo maskaxle inuu noqonayo? Maya. Naag hadday tahayna traumada ugu weyn bay qaadaysaa, weligeed la soconaysaa. Nin hadduu yahayna traumadii uu waxaas ka qaaday wuxuu galayaa qaybta drugska iyo balaayada la cabcabo. Adoo ku dhamaatay Xaliimo, akhuritaankaada geed cidlaa kusoo dhacaysaa, geed cidlaa, banaan cidlaa kusoo dhacaysaa. Ani marka waxaan kugula talinaa, baayo, markaa kala tagtiin ninka, abaayo macaanto, idinkaa kala tegay, ninka ilmuhu may kala tegin. Ninkaa horta aad dacdacweynaysid iyo boolis iyo balaayo iyo hufiyo haf jooji. Haddaa aragtid ilmahina soocan kuu koraan, ilmaha inay ilmo fiican noqdaan, ilmo caqli badan noqdaan, ilmo naftooda jecel noqdaan, ilmo adig ku jecel noqdaan, aabahood si kastoo iskugu dhacdaan oo iskugu xumaataan, maadaama ninkaas ilmaha wax dhiba uu nugaysanana, ka xaaraantamaynin, ha u diidin. Okay, noloshaadana raaco. Ninkan bini aadanka hadduu kaa tegayna, dee walaal, warshad gaar ah hadi kuuma soo saarin walaal. Waxaan maraad soo gadatay maaha. Anytime baa lagu shuufi karaa, anytime baa lagaa tegi karaa, sister. Waa inaad aqbali kartid, waa inaad naftaada adigu ku kalsoonaan kartid. Inkaartii Nabi Maxamed kugu dhacday. Fadhiyoogana share garee, la gare ugeey Xalimo kale. Bye. Soomaalidu markay kala tagaan ay isfuraan, waxa koowaad oo horta laga sheekeeyaa, weliba social mediaha, hadduu nin ahaa iyo hadduu naag ahaaba, waxyaalaha ugu horeeya ka sheekeeyaan waa sariirtii. Xagga iyo sariirtaa loo jeensadaa. Remote-ka waxaa loo jeediyaa halkaa iyo sariirta. Remote-ka marka lasoo jeediyana, Xaliimo waxay ka bilowdaa horta cabashada: waxba ima siin jirin, lacag ima siin jirin, ima roonayn, wuu khiyaami jiray. Calaama su-aalka aan qabana waxay tahay, intaasoo dhan hadduu kugu sameynaya, maxaad ula noolay? Ilmahaan ugu samrayay, ilmaha dartood. Ilmihii lagu samrayana, ninka marka la kala tago waaba laga xaaraantimeeyaaba. Ma ilmahayga anaa dhalay, ma booqanaysid baa la dhahaa. Ee soodiga samraya, walaal macaan, soodiga samraya, samirkii iimaanka Ilaahay ku siiyey. Maa tiraahda samir iyo iimaan baa Ilaahay siiyey, walba ilmaha waa kugu samrayay, haddana kaama xaaraantimeynaya, ilmahaaga ila kori. Say ilmuhu adig kugu koraan, dan aday kugu jirtaa ilmaha lagula koriya. Xaliima, aday kugu jirtaa. Intaas marka laga soo gudbo, ilmihii baa laga bilaabayaa sheekada. Haddii naagtu ninka ay jeclayd, ilmihii dile, dagaal, ilmihii dile, damtaasay ka dhiibaysaa. Mar walba aabahood soo xasuusta, ilmahay garaacaysa. That's why, Faaraxow, Xaliimo waa very dangerous. Markaa kala tagtiin, ilmahaaga ilaali. Markaa kala tagtiin, Xaliimo ilmahaaga inay dilayso, walaal macaan, meel ku qoro, way garaace bam bam. Hadday kala jaajaad ahaayeenoo qayb ay qayb kala nin kala dhalay sidoo kale, oo kii kale ay waa hore maarata waa hore kala tageen, oo kaas problemkiisa ay ilowday, xayntii kaa ay u dhashay xanaanayn, kan xayntay u dhashayna waa la garaaci, waa lagu shaqaysan, gurigaa lagu bahalkeen, waa kan. Taas waayba mujtamaca Soomaalidu mujtamacan weligii heer gaadhan uu yahay. Taas waayba ma arkaysid ilmo Soomaaliyada meel fiican kasoo muuqday, ma arkaysid. Qurbahan bal arag, meel supermarketada xataa waxa ugu yara laga shaqeeya weeyaan ee maaragtay xisaabtii waxaas waan fiiriyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa in qof Soomaaliya oo dukaan gadaayo ama meel dhakhtar jooga ama dhakhtara Ilaahay naga soo horka saaro, oo gacmahan maalin walba xalmiyuunka ay soo daadiyaan. Kulligood laagahay ka shaqeeyaan. Laagaha ma taqaaniin? Ciddii taqaanaa taqaano. Amase kale Amazonka iyo amase kale bakong, waxyaalaha la baakin karayo, kartoonada lagu rido. Finish. Noo xirfad, noo waxbarasho, iskuulka waa kusoo dhacay, meesha ugu xun buu ka jooga. Waa dhif iyo naadir, waa 5% xataa maaha, waa 4% inta ilmahoodii intay waxbarteen wanaagsan oo ilmahoodii meel kasoo baxeen. Ma arkis ilmo Soomaali dhakhtara uu ku yartaa meesha, maba jira bade. Ma arkis ilmo Soomaaliya oo diyaarad duulinaya, ma arkis ilmo Soomaaliya oo dowladda ku jira, ma arkis ilmo Soomaaliya oo meel fiican kasoo baxay, because hooyadii aabihii baa kala tagay. Hooyadii aabihii markay kala tageen, ilmihii baa ka dhex bilaabatay.
Marka hore la isqabeen, wax fiican la iskulama joogin, qaylo iyo qaa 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 quu qaa quu qaa la iskula joogin. Taladeedan raaliyahaan isku disina waxay tahay: kow, markaa guursanaysin laba saddex ka badan dhalina. Ilaahay baa igu risaaqay, jooji. Ilaahay waa ku risaaqay, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri asbaabta sameede aan ku risaaqay. Intaas aad dhashay, saddexdaa, afartaas ama saddexdaas, ka adkow mas-uuliyaddooda. Ninka markaad kala tagtina, ninka uu sanka ka tol waryaa, ilmahaan adaa ila dhalay, aan maa dhalay kaligay. Waa ilahaynaysaa waryaa, waa soo booqanaysaa, niyaddaa u dhisaysaa, maskaxdaa u dhisaysaa, iskuulaad kasoo kaxaynaysaa, way kugu imaanayaan, way kula joogayaan. Iska daa mas-uuliyaddan kaligaa aa isa saaraysid. Maya, anile anaa haysana, aabihi waa idin nacay, anaa hooye aaba idine. Dhal ma soo saaraysid, dhal dalkooda iyo dadkooda waxu tara ma soo saaraysid. Kuwo adig ku cunaa soo saaraysaa, kuwo gabadh trauma qabtiyo wiil trauma qabaa soo saaraysaa. Yaa Xaliimo, waa iga talo. Waagaan xaquuqda carruurta aad baan uga gaabiyey, insha Allah waa soo celin doonaa. Marka waa iga talo, ilmahaaga si wacan uga warhay, daryeel. Ninka markaa kala tagtiina, idinka naagihiina labada wiig la qabo ama se kale waxaa la qabayaa intaasoo sano, markaasay halmar bash heerka waa dubay, dhabadaasaa laga baxaa, dantadaa la raacdaa. Qofkan wuu danaysta, adna danayso. Ilmahaana adigu nin baad helaysaa, isagu nin buu helayaa, laakiin ilmuhu yay helayaan? Cidna de labadiiniba waa idin rabaan, way idin baahan yihiin. Soo marka waa inuu.